Inaan ugu tahniyeedo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gudaha iyo dibadda, sanadka cusub ee 2012-ka miilaadiga, anoo Ilaahay ka baryaaya sanadkan nabad iyo horumar iyo midnimo iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxda dhibaatada in Ilaahay uu na gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo diiran u soo jeediyo ciidamada qalabka sida ee ku guulaystay ee Soomaaliyeed ee ku guulaystay xureynta dalka qaybo badan oo ka mid ah, naftoodana u huray. Waxaan leeyahay kuwa dhintana Allah u naxariisto, dhaawacmana Allah caafiyo, kuwa joogana Allah xafido, kuwa guusha hantana Allah ka dhigo. Ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqa iyo horumar ku gaara. Sidaasoo kale ciidamada AMISOM ayaguna gacan siinayay oo runtii guushaas qayb weyn ka ahaa, waxaan rabaa iyagana inaan ugu hambaliyeeyo guushaas aad iyo aadka weyn, iyo dowladaha saaxiibka nala ah, ha noqoto kuwa dariska IGAD, African Union, Arab League, OIC iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka, dhammaan iyagana shucuubtooda inaan ugu hambaliyeyno sanadka cusub 2012-ka. Guulihii la gaara sanadkii 2011-ka ay ugu horreeyeen ka xureynta cadowga magaalada Muqdisho iyo meelo kale ay ka mid yihiin gobollada dalka, Gedo, Jubbooyinka, qaybo ka mid gobollada dhexe, Hiiraan oo hadda ugu dambeysay. Horumarkaas amniga waa horumar weyn oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed, waxaana lagu gaaray dadaal iyo rag iyo haween naftooda u huray. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa hanta. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan xuso heshiisyadii khilaafadii soo bixi jiray oo heshiiskii Kambaala uu ka mid yahay, oo heshiiskii roadmapka lagu ansixiye ka dhacay magaalada Muqdisho, heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay shirkii Garawe oo diiradda lagu saaray habka loo samay marxaladda kala guurka, habka loo gudbaayo, helitaanka dastuur dalku uu yeesho oo daa'im ah, dib u habaynta baarlamaanka iyo soo afjaridda xilliga kumeel gaarka. Howlahaas oo dhan waxay ahaayeen guulo runtii la taaban karo. Waxyaabo fara badan sidaas oo kale isbedelaan lagu guulaysto baxo xilliga kumeel gaarka, dalka oo idil amnigiisa la sugo, ciidamada qalabka sida ay gaaraan meel walbo, meel walba maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn laga dhiso, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo sharafkeedii la xoojiyo. Dhibaatooyinkii abaarahana insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga baxo oo dadku ay u jeestaan waxqabad iyo horumar iyo iskaashi, maadaama dalkeennu uu yahay dal barwaaqa. 13-kii bishii lasoo dhaafay baarlamaanku waxaa la socotin inay fariisteen, qayb ka mid ah inay fariisteen, go'aanana ay soo saareen. Waxaan samaynay la tashiyo dhinac siyaasadeed iyo sharciba, iyadoo la fiirinayo maraaxisha la joogo hadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu soo daashay khilaaf iyo dhibaatooyinkiisa, maantana sugaysa waxqabad baaxad leh. Haddana waxaa ka soo baxay go'aankaas dulduleello waaweyn oo waxyeeli kara sharcinimadiisa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah dulduleeladaas, kow waxaa ka mid ah habka loo maray, procedureka loo maray riditaanka guddoomiyaha, oo ay ahayd in uu isugu yeero guddoomiyaha ama ku-xigeenkiisu inuu isugu yeero shirka baarlamaanka. Labo, baarlamaanka oo furitaankiisa aan loo adeegsan habkii loo furi jiray oo si ka loo furay. Saddex, habka wax loo riday oo ay lagama maarmaan tahay habka wax lagu doorto inuu waafaqo. Haddii wax lagu doorto sanduuq, waxaa lagu ridaa sanduuq, waxaana ogtihiin in lagu riday gacantaag. Sidaas oo kale waxaa shaki jiraa tirada dadka meesha joogay inay ka horan dhammaayeen, inaysan dhammayn. Waxaana ka soo ifbaxay sawiradii laga qaaday dad badan oo aan xildhibaanada ka tirsanayn. Marka laga keenayo madaxda qof ka mida mooshin, moshinku wuxuu la mid yahay dacwo qof lagu ogaayo. Waxaa habboon qofku inuu fadhiyo si fursad loogu siiyo inuu iska difaaco. Intaas waxaa sii dheer heshiiska Kambale oo ka reebaya baarlamaanka inay mooshinna isticmaalaan. Ujeeddada ugu weyn oo arrintaas loogu soo dirana waxay ahayd in crisiska ka imaanaya baarlamaanka la xakameeyo si dowladdu ay fursad uga hesho hawl loo xil saaray. Maxaa yeelay waxaa noo yaala road map oo macnihiisu yahay khaaridatu ariiq, yacni wakti go'an oo la rabo howlo mucayana in lagu qabto. Sidaas darteed ayaan la ogoleyn in la keeno khilaaf inay soo galaan meesha. Waxaan isku daynay marka inaan labada dhinacba dhex galno, juhdi badan ku bixinno.
In la joojiyo khilaafka, loo hoggaan sharciga, loo hoggaansamo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro laguma guulaysan. Sidaas darteed ayaa waxaan ku khasbanahay aniga inaan mowqifkayga caddeeyo. Mowqifkaygu wuxuu yahay wixii ka dhacay 13-ka bishii la soo dhaafay Sebtembar inaysan waxba ka jirin, go'aankaas inuu yahay go'aan baatila ku dhisnaay hab aan yani sharciga inaan la ilaalin, isla markaasna lagu jebiyey heshiiskii Kampala, aan keenayninna maslaxada ummad Soomaaliyeed ee keenaya khilaaf jiitama ilaa dowladda ay ka burburto.